War dagaalkan ma galnaa? Atletico ma ka dhicinaa maskiinkan? Cadaabtii ugu weyneed ay ku haayaan. Laa ilaaha illaa Alvarez waa ku jiraa, waa ku jiraa. Kuwaan Allaha ka fakiyo. War ninkii Alvarez oo dagaal diyaar la ah hadda meel haabanaysa aan ninkii lagu soo khayaanay. 10-ka bishii imaabaa la dhahay. Simeone ilmihii soo aaday, maamulkii waa baxeen, ciyaartooyda kalena 12-ka bishii imaadaa la dhahay. Asiga keligiis Atletico Madrid saas u dhex taagan, wax uu la hadlaayo male, wax uu la training gareynayo male, maamul la fadhiisanayo male. Wallahi maskiinkan cadaawo ku jiraa. Ilaahow Atletica gacanteeda iyo ku gelin. Waraa Simeone Alvarez oo dadkan dagaal wax ma loogu qaadayo? Ma isdejisido? Suuqan 2 isbuuc lee ka dhimanay iyo 3 isbuuc. War weynaan kaaga wadaa Alvarez iyo xaalkiisa. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah MSN oo mar kale midoobi doono. Saddexdii mar waalay dunidan Barcelona mar kale Maraykankay ku midoobi doonaan, Suarez, Neymar iyo ninkii Messi ahaa. Lukaku ugu dambeyn Fenerbahce ku biiray, goolhayihii Jabaneeska oo kooxda PSG gacanta ku dhigtay. Adam Wharton iyo Manchester City, arrintii Rodri, Ayyoub Bouaddi, Ferran Torres. United maxaa ka cusub? Liverpool oo suuqa loo kala kicin doono. Wax badanaa rabaa aad barnaamijka inaan kuugu soo gudbiyo oo aan hordhac kuugu sheegi karin. Gudaha barnaamijka aad ku daawan doontid. Marka kuugu horeysa haddii aad tahay, subscribe ii dheh. Wadada 130,000 aan ku soconaa. Sidoo kalena like-ta aad bay muhiim iigu tahay, 1K like kor u dhaafiya. Sidoo kale noo share gareeya. Hadda waa kaahe, mar walba like-ta iyo subscribe-kan ku celcelina iyo share-ta. Aragtidaadana waa soo dhaweynaa. Wararkii ugu dambeeyaan gudmareynaa. Hadda soo dhawaada. Sheekada Alvarez cirkay isku shareertay. Maskiinkan cadowow gacanta u galay. Alvarez waa ku jiraa midaan, laakiin aniga Atletico Madrid xidiga inay xadgudub ku sameynayaan aaminsanahay. Mar hadduu ku dhaho laacibka "Aniga inaan baxaan rabaa", taas waxay ka dhigan tahay inuusan kooxda rabin, oosan diyaar u ahayn inuu usii ciyaaro. Adiga contract-ia kula jirtaa laacibka, xaquuqdiisa adaa gacanta ku haysid, laakiin waxaa waajib kugu ah laacibka qarashaadkaa rabtid inaad dulsaaratid, kadibna aa iibisid. Laakiin laacibkii oo aan ku rabin, diyaar kuu ahayn inuu kuu ciyaaro, inaad cadaadiso, pressure aad saartid, aad awooddaad u adeegsatid, aad meermeerisid, aad go-aan cad ka soo saarin, taas waxay ka dhigan tahay inaad si qurux badan aadan laacibkaaga ula dhaqmin. Ninkan waa idiin imaaday, respect oo idiin muujiyey: "Aniga inaan baxaan rabaa, koox cusub ku biir, challenge cusub, riyooyinkayga aan rumeeyo. Hadda lacagtaa rabtiin igu iibsada, inaan baxaan rabaa." Waxa aan macquul gal ahayn 500 aan ku rabnaa iyo intaan leenahay iyo awoodeenu ku jiraa iyo meesha waa loo faaruujinaa, wax suurtagal maana. Atletico Madrid laacibkan si aad u bahdilanaya ee u galayaan, ma fahanteen? Hadda maskiinkan 10-ka bishi imaa waa la dhahay. Atletico Madrid dhan waa loo faarujiyey, maamulkii waa baxay, Simeone ilmihiisi xaaskiisa oo iska aaday 2 beri oo dalxiis ah. Ciyaartooyda dhammaan waa la wada fasaxay, maadaama kulamo saaxiibtinimo Asia waxa ku ciyaarayeen, Yurub ay ku ciyaarayeen. 12-ka bishii imaada la meeshuu haaminoo imaaday oo shaqaalihii dhulka xaaqaaya bislay joogaan, wax la training gareynayo maleh, maamul oo hor fadhiisanayo maleh, waxaan ku dhahay tababaro oo hor fadhiista maleh. Meeshii 12-ka bisha aa lasoo xaadiraa. Maskiinka waa lasoo lugooyey. Kii xanaag ahaa ayuu ninkan diyaar leeyahay. Dagaal waxaanan ahayn kuma kala tegeynayuu taagan yahay. Arrinta cirka isku shareertay. Shalay daraad maxaan boorinayn in xeelo arrinta lagu gabagabeyn doono. Alvarez waa diiday, dagaalan diyaar uhuu dhahay, "Aniga waa baxaa, waa baxaa, waa baxaa." Arrinta marka sheekadaas hadday imaaday waa sii adkaanay. Atleticana koox kibir wax loogu qaadayo ma ahan. Alvarezkina waa hadda dagaaloo diyaar u yahay, wax xiilo iyo tugtugta la dhahayo ma jirto taagan yahay. Marka wallahi sheekadan waa qaraarowday, waa qaraarowday. Maskiinkan insaan loo galo xaq ma ahan. Laacibka xaquuqoo leeyahay, kala dambeyn sharciyaa jiro. Haddoo laacibka ku rabin, contract aa ka haysatid, inaad gadid lacagta wax macquul gal oo laacibka aa ku heli kartid. Laakiin 500 iyo 600 iyo no, wallahi Alvarez waa ku jiraa xabsi oo ku jiraa lagu leeyahay xabsi. Xabsigaana way adag tahay inuu kasoo baxo. Ninkan fiiri, 3 isbuuca kaaga dhiman suuqa. Dagaalka hadduu cirku isku shareeray, ninkan in la ganaaxaa laga yaabaa, in kooxaha yaryarka loo dalacsiiyaa laga yaabaa, in la iibininaa laga yaabaa oo keedka la cabsiiyo, in la warnio. Ninkan waa arrintiis waa adkaatay, waa adkaatay, adkaatay. Ma maqli jirteen? Waa adkaatay arrintiisa ninkan.
Atletica kan haddoo kasoo baxsadaa, alxamdulilah. Wallahi bilahi, aada u adag tahay arrintan. Wallahi Atletico Madrid miskiinkaa si xun ay u galeen, si xun ay u galeen. Bal waa arkeena Barcelona. Wararka hadda maanta aan ka helayno waxaa laleeyahay ninkii Deco oo sii duulaya la arkin oo aday boorsiis wato baabuur haye. Waraa ninka Atletic ma u socdaa camal? Atletic baa lagu kala haadi waaybe. Ninkii waxuuba u socdaba dhanka traininga kooxda ayuu u socday. Wax weyn inooga dhigeen. Intoo u duulay Londona, inta ma u duulay, inta ma ka baxay, Athletic ma u aaday. Ar saxaafadaana alaa kula xal. Barcelona cunugii yaraa Rooney dhaawac halisaa soo gaaray oo ACL ah. Cunugaa nasiib ma laha. Hadda ka horna ACL oo galay, waa kasoo baxay, koox weyn oo imaaday, magac samee, horumar samee oo isdhahay, haddana ACL kii ku laabtay soo ooynaya garoonkii traininga laga qaaday, traininga kusoo gaaray. Arrintiis waa isku soo xirmatay. Ninkan ama ha loo diray iyo ha baxo iyo waa isku soo dhamaatay. Ninkan waa jooga. Arrintii Ferran Torres iyo Barcelona iyo Atletico PSG waa soo dhamaataa laleeyahay. Maxaa yeelay Barcelona iyo Atletico wadahadalkooda si qurux badan oo kusoo dhamaaday. Kooxdan 50 milyan ay qaadanaysaa, ilaa iyo 5 milyan oo plus gadaal laga siin doono. 55 milyan ayaa lagu soo gabagabeynaya Ferran Torres arrintiisa. Maxaa yeelay ninkan contractigiisa hal sanaa ka dhiman. Wax dheeri oo hadda la siin karo 80, 90 ay ka dhigan karaan iyo 70 ma jirto. 55taas milyan oo ku baxaa Rodri. Marka arrintiisa Rodri waataa xalay ka hadalnay. Kooxda Manchester City waa si toosa ula hadlay. Wuxuu yidhi: "Aniga 10-ka bisha soo laabta iyo maalinta Jimcada soo laabta iyo 12-ka iyo 13-ka, aniga wax soo laabashaha layga sugin," oo dhahay. "Aniga kooxdan dib inaan ugu soo laabto, aan la training gareeyo, aan seasonka cusub la bilaawdo, waxaas ha iga sugin," oo dhahay. "Aniga qorshahayga inaan baxo waaye, aan aniga ku biiro Barcelona. Marka si aa u fududeyn kartiin, halee fududeeyo," dhahay. "Respect halee muujiyo. Aniga kooxdan sharaf iyo wanaag iyo anigoo isjecel inaan kala tagnaa rabaa," u dhahay, "aanan kala xumaanin." Marka Manchester City arrintu way ogolaatay. Waaya hadlaa ninkan: "Anaga haddaa kooxda inala imaada heshiis waa ku direynaa, wax agteena culeys iyo isqabqabsi kaaga taagan ma jirtaa," lah. Marka Manchester City naftirkeeda arrinta Rodri waxay u adkeynaysa waxa waaye bedelkiisa inay hesho Ayyoub Bouaddi ayayna ku dhowdahay. Marka Barcelona lacagaha laga qaado 65 milyan ayaa hadda la fahansan yahay laleeyahay Barcelona inay haddana si toos ay u keeni doonto dalab. 65taas milyan in la aqbalaa laga yaabaa. Marka hadda Manchester City ninkii Ayyoub Bouaddi gacantay ku dhigtaa laleeyahay, oo isku soo dhamaatay. Inkastoo qarashaadkiisa marba wax lasoo qoraya, mar 90 milyan laleeyahay, mar 80 milyan, 75, laakiin labada koox waa isfahmeen. Ciyaartooyga mar hore heshiiska shaksiga lala gaaray, arrintiis waa isku soo dhamaatay. Marka arrintan Rodri iyo Ayyoub Bouaddi iyo waxaan ku dhahay maanta Aadan Whartona soo galay Manchester City. Aadan Whartona soo galay. Ninkan Maresca aniga halkoo Ayyoub Bouaddi ma isku haleyn kariyo taagan yahay. Aniga nimankan experience Premier League iska lehaan rabaa. Aadan Wharton ay xalay soo galeen kooxda Manchester City. Wixiiba khad dhexe oo Premier Leaguegaas shubka ah inay City qaadatay rabtaa. Walla City intay ka galayna anaga. Marka hadda Aadan Wharton kooxo waaweyna isku haystaan. Real Madrid aa rabtaa laleeyahay. Sidoo kale Manchester City aa soo gashay, Manchester waa ku jirtaa. Waxa waaye hadda suuqa Aadan Whartona saaran. Ciyaartooyga hadda khadka dhexe loogu doondoonista badan yahay waaye horyaalkan Ingiriiska. Marka arrintan Rodri haddii uu baxo, Ferran Torres haddaa maqash wuu baxay, Rodri aa baxay, Ayyoub Bouaddi aa soo galaayo. Khad dhexe kalena Manchester City waa ay raadinaysaa laleeyahay. Arrimaha Rodri iyo Alvarez iyo Farxaan iyo Ayyoub Bouaddi iyo meeshaas aan ku dhaaf. Here we go. Siya Sissoko, goolhayahan u dhashay Japan, ayay gacanta ku dhigtay kooxda PSG. Parma ayay kasoo qaateen Talyaaniga. Ninkan maalmahan sida World Cupka loogu soo noqday kooxda PSG aaday u doondooneysay. Xalay waataa aan soo gudbinay heshiiska shaqsiga inay la gaareen oo ogolaaday laacibka inuu ku biiro kooxda PSG. Hadda xidigan u dhashay Japan kooxda PSG, here we go. Ninkii Fabrizio wuxuu leeyahay waa lagu kala baxay. 35 milyan ayaa lagu wareejiyey kooxda Parma. 5 milyan gadaal ayay ka bixin doonaan oo 40 milyan qiimo ah ayuu ninkan PSG oo ugu wareegay. Sidoo kale heshiisyada here we go la dhahay waxaa ka mid ah ninkii Romelu Lukaku, kooxda Fenerbahce ayuu ku biiray. Heshiiskan waa la sugaayay maadaama labadii maalin ee ugu dambeysay Lukaku wadahadal oo u socday kooxdan Fenerbahce ee Turkiga.
Oo xidigaani aada u doondooneysay. Haddana waa lagu ninkan waa lasoo wareegan, 6 milyan ayay kusoo qaatay. 10kii milyan xataa lixaa laga dhigay. Mar lena dhaafay ka tahay kooxdan Napoli, maxaa yeelay ninkan lacago badan oo mushaar ka qaadanayay kooxdii waa iska cayilkiisi. War ninkan Lukaku waa dadka weli garoon u galaayaba. Wallahi horyaalka Turkiga waa lagu aruuray. Lukaku hadda waa Fenerbahce ku biiray kooxda Talyaaniga Napolina. Gabriel Jesus ayay hadda ku dhow yihiin oo kooxda Arsenal inay ka qaataan. Marka keliya waxaa la sugayay Lukaku ilaa aado Turkiga, halka Gabriel Jesusna oo ku biiri doono kooxda Napoli oo hadda qarka ay u saaran tahay inay qaadato. MSM ayaa mar kale midoobi doono. Xidigahan mar ay adduunka gilgileen markii Barcelona waqtigii Jose aba Jose andina, waqtigii Luis Enrique xataa waa ninkan caadi ma ay saddexdan maray adduunka waaleen. Abay abay, alla maxaa Barcelona lagu soo raaxaystay! Messi, Suarez, Neymar. Waxaa lagu leeyahy Janaayo 2027 ayuu ninkan ku biiri doonaa kooxda Inter Miami ee ninkii Neymar ahaa, sida hadda la qorsheynayo waaye. Xidiga horyaalkan oo Brazil waxa waaye ninkan nerve ka dhigtay. Daraad dhow xataa ciyaaray badiyeen, maamulkii kooxdii kalooba laga celcelinayaba inay xataa oo feero. Waxay war ninkan Neymar dabeecadda eber. Waraa xidigan Brazil dabeecadda intay ka aada, ana waa yaabe, laa ilaah. Hadda waxaa lagu leeyahay kooxda Inter Miami ayaa mar kale mideyn doonto ciyaartooydii mar adduunkan soo gilgilay Barcelona ee MSM. Mar kale Mareykanka ayaa lagu daawan doonaa nimankan. Waxa waaye waa lafood, waa lasoo cunay nimankan. Waxa yar neefta yar ku jirto ayaa haddana dib walaa ciyaartooy badan. Waraa ninkan Casemiro waxaa lagu leeyahay saddexdii laacib oo naceebka kala dhexeeyay markuu Real Madrid joogay, hadda wuxuu kala ciyaarayaa horyaalka Mareykanka kooxda Inter Miami. Neymar isku wadanay bay yihiin Suarez iyo Messi. Waaba ninka keliya ee dhexda u taagan waayba ay ku tashanooyiin. Wallahi adduunya dad waa mideen. Sidoo kale Liverpool aan galno. Liverpool share cusubaa kusoo biiraya, 30% la wareegi doono Jesus mala ninkan Mareykanka u dhashay. Campaignkan zone asiga iyo laba kaloo adiga mid Hindiyaan ah iyo mid ka mid ah Facebooka dadkii soo hindisay. Adiga waxa waaye campaign waaye, laakiin ninkan Jesuskan, midkan gaduudan, odaygan Mareykanka u dhashay ayaa ah malkiilaha lacagta ugu badan ku leh, 200 iyo wax la jiro oo bilyan oo haystaa. Waxaa la leeyahay isbuucan Liverpool waa lagu kala baxaa. Shiidki Liverpool waa u dhamaatay. Liverpool FC taraq waxaa dhahnaba, shiid waxaa dhahnaba, waa isku soo dhamaatay Liverpool shiidnimadeeda. Nin lacag haystaa imaaday, abay abay, nin lacag haystaa imaaday. Marka waxaa la leeyahay haddii lagu kala baxo heshiiskan, Liverpool suuqa inta ka dhiman waa loo kala kicinaa. Arrintan Barcola 120-kii 130-ka ee la jareynayaan iyo Alex Stock oo tababarahan Iraola oo raba inuu dib ula soo midoobo laacibkiisii hore, waxaa la leeyahay labadaba waa laga caawin doonaa Liverpool. 200 oo milyanaa la gelinaa, 200, 130 mise 120. Ninkan 80-ka ee kooxda Bournemouth rabtana waa la siinaa. Abay abay, Liverpool caadi loogu kala kicinaya nimankan. Haddii waa la wareegeen lagu dhahaa labada isbuuc suuqa ka dhiman, hadda isbuucan laba kalaa ka dhiman, isbuuc saddex isbuuc kalaa ka dhiman, waa loo kala kicinaa. Ma fahanteen? Liverpool waxa waaye nimankan sharekan cusub haddoo soo galo Liverpool shiid waaye. Liverpool shiid maxay ku tahay? 600 oo milyan ay geliyeen, 600,000 ay geliyeen hal season, 600 nus milyan ay geliyeen seasonkii lasoo dhaaf. See shiid ku dhigi karnaa koox noocaas ah? Inkastoo meel eberle ay kaga dukaameysteen oo boosaskii loo baahnaa aysan keensanin, laakiin suuqan Barcola waa taa Liverpool oo niyadda u dhisay. Waxaan adinka aan kuma biirayo dhahay Arsenal, Arsenal yaa leegu soo dhisin, adinkaa diyaar idin dhahay. Heshiiska shaqsigoo la gaaray. Alex Stockna muddo isha ku haysa Liverpool, maadaama qadkeeda dhexe hadda isku ridrid oo noqday oo isku haleen badan aysan jirin. Marka labadaas xidig waa loogu soo dari doonaa kooxda markaa eegtid. Sidoo kale Manchester United difaaca nambarka saddexaad kooxda RB Leipzig, David Raum aa soo geli doono Manchester United. Ninkan Manchester si serious ay u rabtaa. Maalin kasta meel ma ku geynayo. Maanta mar kale meeshaa kusoo laabta oo shalay aan kaaga sheekeynaya saacadan ilaa iyo xalay. David Raum 28 jir waaye, Jarmal ah, 35 milyan lagu heli karo. Waxaan ku dhahay seasonka 29 caawin laga heli karo. Weerarkiisa, difaaciisa aada u fiican yahay.
Maskaxdiisa dhambalanta hore shaqadiisa ka galaayo. Mase David Ramkan haliiga soo gabagabeeyo. War wax leh halee keeno. Luke Shawgan leh wejiga ay kaleexiyay bedel waa ii noqonaa. Luke Shaw waa fiican yahay, seasonka hore waa iga farxiyay, 38 kulan oo ii ciyaaray, experience Premier League waaye, ha ii joogo. Laakiin ninkan haliiga soo gabagabeeyo, haliiga soo gabagabeeyo ninkan. Sidoo kale kooxda Roma ayaa aada u daneyneysaa ninkii Gabriel Martinelli ah. Arsenal waa laga kala socdaa, waxbaa soo galaya, waxbaa baxaya. Hadda Gabriel Jesus waa baxooyaa, Trossard waa baxay, Gabriel Martinellina waa socdaa. Gabriel Martinelli laakiin rabitaankiisa ku xiran tahay in xidiga oo ogolaado inuu ku biiro kooxda Roma. Sidoo kale Inter Milan weli ninkii Gor Jones ahaa ayay aada u daneyneysaa kooxda Liverpool xidigoodii. Xidigan Liverpool inuu sii joogo marow boos joogto rabaa, dambakeed uma dulqaadan kariyo dhahay, haleegu soo dhisan, aniga waa socdaa. Marka Liverpool ninkan 35 milyan ay ku qiimeysay, kooxda Inter Milan 25 a ogeen inay dalab ka keentay. Mar kale dalab weyn ayay gudbin doontaa leeyahay dalabkee Liverpool rabtay. Intaasaa kusoo gabagabeynaa asxaabteeda. Waxyaalaha kale ee soo kordha iyo waxa aan ka tegay barnaamijkeena dambaad ku daawan doontiin. Like-tii, subscribe ka dhac kusii.